Toddobaadka dhaqanka iyo deegaanka Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka, mas-uuliyiin kale iyo madax ka socotay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Itoobiya. Ugu horeyntiina waxaa munaasabad
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda toddobaadka dhaqanka ee deegaanka waa munaasabad sannadla ah, islamarkaana sannad walba mar la xuso, taas oo kor loogu qaadayo dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah. Inkastoo sannadkii aan soo dhaafnay aan munaasabaddan la qabanin, iyadoo oo sabab uu ahaa safmarkii coronavirus ee dunida saameeyey. Munaasabaddan waa munaasabaddii saddexaad ee aan xusayna sanadka, islamarkaana aan halkudhig uga dhignay "Dhaqankeennu waa astaanta jiritaankeenna ummaddeenna" ama astaanta jiritaanka ummadda Soomaalida. Kasal guuridda dhaqankeenna wanaagsan, dhaqankeenna wanaagsan oo aanu ka sal guurno waxay keenaysaa iyaduna dhibaatooyin kala duwan bay keenaysaa. Tusaale ahaan, bulshadeennii miyiga iyo magaaladaba saameyn ballaadhan ayuu ku yeeshay arrintaas, waxa weeyaan salguurka dhaqanku. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa cunto dhaqameedkeennii oo dadku inta badan ay ka sii guurayaan, iyagoo cuntooyin kale oo loo soo dhoofiyey, horeyna dadkeennu inta badan aynan ugu noolaan jirin, ay isticmaalayaan. Waxaad arkaysaa hugii oo inta badan hu kale aada loo isticmaalayo, hoy dhaqameedkii oo waxaad arkaysaa goobaha miyiga ah inta badan sii dabargo'aya, isla markaana aqallo kale ama noocyo kale oo guri looga gudbayo. Midda kale, arrimaha kale muhiimka ah ee iyadana in laga hadlo u baahan, diiniyan ahaan iyo weliba dhaqankeennana la xaaraantimeeyey oo la caadaystay ayaad arkaysaa. Tusaale ahaan, beenta oo kale dhaqankeenna waa shay aada xaaraana ayuu ahaan jiray, laakiin hadda waa la caadaystay. Been abuurkiibay bulsho ayaa la caadaystay, khiyaamadii baa la caadaystay iyo ballanfurkii. Kuwaasoo dhan waxay muujinayaan in uu dhaqankeennii xagaldaac ama waxa weeyaan burbur uu ku soo food leeyahay.
Ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan ama munaasabadan lagu maamuusayo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Runtii waa wax aada loogu farxo in maaragtay xaflado noocan oo kale ah aan si hore u qabsan karno, inkasta oo xafladda ay ka muhiimsan tahay in 365-ka maalmood la xusuusnaado, sanad ka tirsan yahay la xusuusnaado dhaqankeenna, oo ayna ahayn in maalin maalin sidoo kale inta la isugu yimaado laga hadlo. Haddana waa wax weyn oo jiilka soo kacaya gaar ahaan fariin fiican u reebaya. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in la fahansanaado in bulsho jiritaankeed ay udubdhaxaad u tahay dhaqankeeda in haysato. Innaga Soomaali ahaan dhaqankaas cid walba way garanaysaa. Bar ahaan dhaqankeena iyo diinteenna waa isdhex galeenba, oo hadda lama kala saari karo waxyaalaha afka diintu ina farayso iyo waxa dhaqankeena ahaa. Laakiin waxaa jira qaybo dhaqankeena ka tirsan oo iyaguna xumaa oo in laga taga ay tahay. Ka dhaqanka oo dhan ugu fiicnaa maaha. Dhaqanka isdilka waan lahayn, isu aarka waan lahayn, qabiil sulaynta waan lahayn. Marka dhaqanadu dhaqanno fiicanna waan lahayn oo xilliga casriga inaga anfacaya, kuwa xunxun oo dib inoo ridaya oo dadka inaga reebayna waan leenahay. Marka in si cilmiyeysan cashir ahaan loo dhigo, iskuulaadkii lagaga hadlo, wixii xumaana laga tago, wixii wanaagsan la qaato ayaa muhiima.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.